قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaa halkan muxaadaro nooga soo jeedin doona walaalkeen waanana Maxamed Axmed Roble Abuuramya. Sidaa daraaddeed aan noqona dadkii dhegeysta muxaadaraas oo ku saabsan mawdka, rabbina hanaga dhigo kuwa wax ku qaato. Falyatafadaluu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku bayaaniyey wax kasta oo laga doonayo dadka muslimiinta ah, wuxuuna rabbi nooga digey wax kasta oo dhibkeenna uu ku jiro ama mashaakil uu nooga imaanayo. Markaas ka gadaal wuxuu rabbi noo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala caalamka la joogo in laga tegi doono oo loo socdaali doono meel kale. Makaanka la aadi doonaana waxa weeye makaan aan laga soo laabanaynin, waxaana lagu magacaabaa aakhira. Waxaana aakhiro loo yidhi waa maalin aan maalin iyo hameen dambaa midnaba ka dambaynin. Waxaa laga doonayaa marka qof walboo muslima inuu u diyaar garoobo rabbigiina ka cabsado. Wixii daartaas aakhirada ku anfici lahayna waa inuu maanta diyaarsado. Waxay ka bilaabataa aakhiradu geerida, inuu qofku geeriyoodo oo nafta laga qaado, xayaatadan macaanka badan oo adduunka ku sheeganayana oo waayo. Sida la garanayana axad walbaaba waqti loogu talagalay oo uusan dhaafi doonin ayuu leeyahay. Caalamka waxaa dulka dushiisa saaran oo dhanna way dhammaanayaan, ama cirka ha joogeen ama dhulka ha joogeen, Rabbulcize keligii ayaa baaqi ahaanaya subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa nala ka rabaa bal inaan aad iyo aad ugu baraarugno jaanibka geerida, aakhirada iyo wax alla wixii la xiriira oo shadaa'idda qiyaamada iyo waxyaalaha lamidkaa ah. Rabbi hadduu qadarana waxaan daraaso ku samayn doonaa geerida in la xasuusto, hawada in la yaraysto, iyo markaa ka gadaal adduunka markaa laga tago oo la geeriyoodo qabri la tago oo daarta saddexaad ee la tegi doono ah waxyaalaha lala kulmayo. Barsakha oo loola jeedo qabriga inta la joogo, raaxada ay dadka gabal kula kulmayaan iyo ciqaabka iyo ciriiriga dadka qaar soo gaaraya. Axad walba oo muslimi waa inuu ogaadaa inay jiraan afar daarood oo qofka bani aadamkaa uu maro. Daarta ugu horraysaa waxa weeyaan caloosha hooyada. Ciriiri iyo murug iyo dhib buu qofku ku jiraa. Daartaas iyadaa kolkuu ka soo tago wuxuu imaanayaa daarta adduunyada oo daartii caloosha aheedoo hooyada ka waasicsan. In yar ayay wusci dhaantaa. Waxaana daartaas iyadaa lagu kasbadaa aakhiro marka la tago waxa lagu liibaanayo iyo bal waxyaalaha laga yaabo qofka inay anfici doonaan ama qofka waxyaalaha dhibka u keeni doono labadaba. Daartaas adduunyadu waxay in yar waasicnimo dhaantaa caloosha.
Laakiin iyaduna waa ciriiri. Daarta saddexaad ee dhibka badan, yani dhibka badan, haddii Ilaahay dhibka kaa qaadana dheef badan laga helayo oo daarta adduunyada ka waasicsano, waa qabriga. Qabriga waxaa lala kulmaa waxa la yidhaahdo barzakh, annaciima waalcadaab labadaba. Marka waa daarta saddexaad oo la tegayaa waxa weeyaan barsakha oo qabriga ah. Daarta ugu dambaysa oo afaraad waa daarta la yidhaahdo daarul abad, oo ah inaad jannada Alla ku waartid oo aad raaxaysatid raaxo aan dhibaata ka dambaynin, iyo inaad naarta Alle ku waartid oo lagu cadaabo oo lagu ciriiriyo ciriiri aan weligeed raaxa ka dambaynin marnaba. Marka afartaa daarood ayaa la marayaa. Bacdamaa afartaa daarood muruurku ou yahay oo la marayo, waxaana la ka doonayaa haddaan dad islaama nahay inaan daarahaas ayuga ah u diyaar garoowno sidii aan u badbaadi lahayn markaan aakhirada tagno. Daarahaas waxay u qaybsamaan mid aan waxba lagaa doonin, waa markaa hooyo caloosheeda ku jirtid, iyo daar lagu shaqaysto, waa midda adduunyada ahe. Labada daarood oo ka dambeeya adduunyada oo barsakha iyo midka ka sii dambeeya ah, adduunka waxa lagu qabto ayaa lagu cunaa. Hadday xumaan yihiin xumaan baad ku noolaanaysaa, hadday wanaag yihiinna wanaag baad ku noolaanaysaa. Marka afartaa daarood ayaa jirta oo qof walba marayo. Waxaana kugu horreeya daarta caloosha hooyada aheed oo Alla yidhi: yakhluqukum fii buduuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu odhanayaa wuxuu Alla idinku khalqo, idinku abuuray hooyooyinka calooshooda, abuuris abuuris ka dambayda. Waxaa laga hadlayaa tadawurka ay soo martay qofka bani aadamka marka la abuurayo naftiisa. Mar buu biyo ahaa, mar buu ahaa calaqa xinjir, mar buu ahay cadyar oo mudqo ah. Markaas ka gadaal ayaa lafo iyo hilib iyo jir laysku rakabo laga dhigay. Kolkaas ka gadaalna waxa weeyaan bannaanka ayuu yimid, laakiin caloosha intuu ku jiray saddex mugdi ayuu ku dhex jiray. Waxaa la yidhahdaa daboolka ilmaha ku gadaaman oo madheerta loo yaqaan ama xuubku waa mugdi, riximkuna waa mugdi, calooshuna waa mugdi. Saddexdaa mugdi ayaa isbiirsatay. Saddexdaa mugdi ayuuna Rabbi sheegay subxaana wa tacaala. Rabbiga sidaa yeelay waa Rabbiga awoodda iska leh, wax walbana isagu hantay kuna tasarufayo koonka kan. Allahaasi waa Allaha keligii ay laa'iqa u tahay in la caabudo, laga amar qaato, waxa uu kuu diray keliya la fuliyo. Kolka daartaas ayadaa ee hooyada caloosheeda aheed waa laga yimid. Rabbiga kaa soo saaray waa Rabbi mahad leh, maxaa yeelay waxaad qabsan karta ma aysan jirin. Rabbilciza kaa soo bixiyey subxaana wa tacaala. Insaanka markuu Rabbi ka hadlaya muxuu yidhi? Yani qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa anshara. U fiirsa hadalka Alle. War insaanka naxariista Allah laga durjiye, maxaa gaalnimo banaysiiyey? Insaanka diinta ayagu diido weeyaan. Maxaa laga khalqay markii hore? Waxaa laga khalqow Alla yidhi nudfa, waa biyo liita oo marada laga dhowrto. Abuuriddiisa waa la qadaray oo tartiib baa loo yeelay. Kolkaas ka gadaalna waxaa loo fududeeyey siduu caloosha uga soo bixin lahaa iyo dariiq u soo marin lahaa. Fudayd Ilaah fududeeyey hadduusan jiri lahayn, ilmuhu ma soo mari karaan dumarka amaakinta ay ka soo baxaan, laakiin Rabbigaa sahlay. Waa arrin Rabbi oo wata subxaana wa tacaala oo rabbaani ah. Markaas ka gadaal Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waa la dilay, waana la qabriyey, dhimay qofkii. Maantuu Alla doono ayuuna soo saarayaa subxaana wa tacaala. Awoodda Alla waa midda sidaas ah. Rabbiga sidaa noo maamulaya ayaa la doonaya in laga amar qaato oo diintiisa lagu dhaqmo, loona diyaar garoobo geerida uu nooga sheekaynayo. Maxaa yeele geeridu waa wax aad u khatara. Waxaana la yidhaha mawdku waa galaas nin walba ay lagama maarmaan tahay inuu ku cabo, shaksi ka fakanayaana uusan jirin, meel laga geli karayo iyo meel looga carari karayana caalamka aan laga helin. Waa qasab galaaska asagaa qof walba inuu ku cabo. Bacdamaa galaaskaasu qasab yahay, qof walbo waxaa kugu habboon inaad u diyaar garowdid mawdka iyo waxa ka dambeeya. Waayo dadka waxaa ugu caqli badan qofka nafsadiisa xisaaba oo uu camal fala wixii mawdka ka dambeeya. Waxaana ugu doqonsan dadka oo ugu dullisan qofka naftiisa wax alla waxay ugu sheekayda raaca oo hididiisada Allah waa ghafuuru raxiim, Iloobana inuu shadiidulciqaab Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Arrin aad u halisa weeye. Kolka Allah subxaanahu wa tacaala oo noo caqli celinayaa wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeridii baa laysla galay, naf walbaa geerida way dhadhaminaysaa. Allah waatuu aayad kale ku yidhi: kula man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika biljalaali waalikraam. Wax kasta oo dunida dusheeda saaran way tegayaan, waxaana baaqi ahaanaya Allah subxaanahu wa tacaala keligii wejigiisa. Wax alla waxa kalena way dhammaanayaan, way ka tegayaan dunida tan. Marka mowdka waa la dhadhamin. Haddii dunidu meel damin lagu raaxaysanayo ay tahay, asii daaro laga dhistay laysaga aali doono, asii ninka jooga ou darajo iyo sharaf ku noolaan doono, ambiyadii qiimaha badneed ayaan laga kaxeeyeen adduunka kan. Laakiin waa meel aan loogu talagelin in sanada la joogo ilaa wakhtiyaal qalaa'il ah oo saacada la eg marka loo eego aakhirada mooyaane. Rabulciza subxaanahu wa tacaala insaanka digtiin badan buu ka siiyey adduunka. Markuu cabirayana wuxuu ku yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacib. Nolosha adduunyadu waa lahwi. Lahwiga waxaa la yidhaha dadka garmadowga ah oo odayaasha waxay ku daahaan, lacibkana waxaa la yidhaha waxay ilmaha yaryaro ku cayaaraan. Marka waa wax daahis ah iyo cayaar dheeldheel ilmood weeye. Adduunka dhama waa noocaa, wax uu yahay ma lahan. Laakiin maxaa lagu yidhi? Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaan. Nolosha runtaa waa daarta aakhirada. Low kaanuu yaclamuun, low ay dadku wax garan lahaayeen oy caqli iyo oqoon iyo yacni diin inta isku darsan lahaayeen, taas weeye daarta runtaa. Marka naf walbaa geerida way dhadhamin bu alla yidhi, waa la dhiman. Rasuulka ayaa lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam markii gaaladu ay sugeen inuu geeriyoo doono, waxaad yani u sheegtaa: inaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waad dhiman, ayaguna way dhimanayaan. Sidaana ku dhawaa la yidhi, waa wada dhimanaynaa dheh. Uma inakum cinda rabbikum yowma alqiyaamati takhtasimuun. Haddana markaas ka gadaal labadiina ishayda, kuwa xaqa iyo kuwa baatilka wata labadaba, Rabbi agtiisa ayaad ku doodi doontaan maalinta qiyaamada. Doodaas ayada waa doodu Alla uga hadlay suurad kale ku yidhi: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa labadii firqo, firqadii xaqa iyo firqadii baadida, halkaasay ku murmi doonaan. Laakiin gaalada wax xun ayaa u dambeeya, dadka diintana Ilaah baa badbaadi doona subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi kolka, sow lama dhimanayo? Haddii la dhinto maxaa lala kulmayaa? Waxa uu Allah yidhi: wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Arrintu waxay tahay oo kali ah oo xaqiiqada aan laga fursanin isugu imaanaysaa, waa la idiin oofinayaa oo faraha laydinka saarayaa waxaad adduunka ku soo qabsateen amaalmarkooda, maalin la yidhaha maalinta qiyaamada oon cid ka maqnaa kartaa jirin oo makhluuqa dhan lasoo jamcinayo. Waxaad soo shaqaysateen faraha laydinka saarin. Nin walbaaba wixii uu soo qabtay, imtixaankii uu ku guulaystay, buundadiisii oo qoran oo aan ishoosgelis lahayn oo aan dabamarsiis ku jirin baa faraha laga saarayaa. Ninkii wanaag samaystana wanaag buu la kulmayaa, ninkii xumaan samaystana waa kaa. Macnuhu sidaa buu noqonayaa. Waayo Allah baa yidhi subxaana wa tacaala: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Axadka wanaag sameeya naftiisa ayaa wanaaggu u sugan yahay, qofka xumaan sameeyana xumaantu naftiisa ayay dul ahaanaysaa. Laakiin Allah addoommada ma dulmiyo oo wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbi mahan addoommadiisa ma dulmiyo subxaana wa tacaala. War xaaladana sugaysaa waa xaalad khatiir jiddan ah oo murug iyo tiiraanyo iska leh. Shaqadaad qabatay, hadalkaad ku hadashay, waxaad gacmaha ka samayday, waxaad maskaxda uga fakertay, waxaad calooshaada ku shubtay, kulli oo idil xisaab baa lagugu keenayaa. Waxaad ku jawaabayeed baa lagaa rabaa. Marka Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu yidhi haddii qof walba wixii uu geystay faraha laga saarayo, ma idiin sheegaa dadka sharafta iska leh? Sharafta waxaa lagu yeeshaa baa la yidhaahdaa oo qofka la yidhaha wow liibaanay laba arrimood markay isugu daranto. Waxa uu ka baqanayey marka laga aamin geliyo, waxa uu doonayana faraha laga saaro, axadkaasi waa liibaanay. Liibaantaasaa la yidhaha. Waxa uu ka baqanayo qofka haddii laga aamin geliyo, waxa uu doonayana la siiyo, liibaano uma dhimana. Dadka jannada galaana arrintaas kaliya helaya, makhluuqa axad kaloo arrintaa heli karaa ma jiro. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Marka halkaa maxaad ka garatay? Naarta dadka laga durkiyo jannada la geliyo waa liibaaneen bu Alla yidhi. Macnuhu marka waa maxee?
Waxay ka baqanayeen waa laga aamin geliye, waa cadaabe. Waxay doonayeen faraha laga saaray, waa jannadii rabbiya. Wax ka dambeeyo oo liibaanana ma jiraan, liibaan aan taas ahayna ma jirto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maanta waa ii yani waa iigu jirtaa, waxaasaan haystaa. Haddii aan lagu ballan qaadin wax alla wax aad ciriiri ka baqanaysa in lagaa dhowrayo, wax alla waxaad doonaysana faraha lagaa saarayo, wax aad weli gacan ku haydaa ma jiraan. Arrintaas ayadaa marka waxay suuro gashaa marka jannada galabis, meel kaloo ka jirta ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alqururi. Nolosha adduunyadu wax ay tahay ma lahan ilaa waa kadada mataacdeeda. Mataacu alquruur waxa la yidhahdo waa maxee? Kadada ayaa waxaa lagu magacaabay mataac oo kada ah oo lagu kadsoomo. Waxaa la ogaada baa la yidhi luqa alcarabiya marka in badan dib loo eegay, quruurka waxaa la yidhahda waxaa loo oqoon jiray quruurka waxay u oqoon jireen baa la yidhaha carabtii baadiyaha, waxyaalaha ay isticmaalaan dumarku marka dhiigga xaydka ku dhaco. Sidaasna waxaa laga dareemaa la yidhi inan ari maalin habeen xaraynaysa baa loo yeeri. Marka in yar miyay soo dib dhacda, maxaa kugu dhacaa la yidhi. Waxay tidhi arrintaas ayaa igu timid, agtaydana quruur ma ahan. Marka suufkaas ama yacni waxyaalaha ay dumarku isticmaalaan baa quruurka la ohan jiray. Waxaa loola jeedaa marka macnuhu waa maxee? Iyadoo aan lagu talagelin ayuu dhiiggu yimaadaa. Marka bacdama uu ku talagal la'aan ku yimaado iyo si kada ah oon lagu talagelin, waxa loo isticmaalana magacaasa loo bixiyey quruur. Kolka nolosha adduunyadu waa nolol aan qiimo ay leedahay la garanayn, waa nolol kada ah oo sida ay saacaddan tahay nuska saaca dambe aysan noqonayn, oo daqiiqad walba isbedelaysa, daqiiqad walba daqiiqadiiba waa isbedelaysaa. Marka waa nolol kada ah, waa nolol kulligeed isdaba maraynaysa. Qofka ka dhigta nolol oo marka yidhaahda waa meeshii lagu raaxaysanayo, waa qof aan caqli lahayn. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa inuu dib u fekero u yidhaahdo caalamka dadkii daaraha ka dhisay oo dhaqaalaha kulahay xaggey aadeen, xaggey ka baxeen? Sota maalin walba la weynayo, nin kasta uu sheegtan oo adduunka ka tegayo. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, ha loo diyaar garoobo mawdka iyo waxa ka dambeeya. Waa la geeriyoonayaa, geeridu waa mid xaqa oo jirta. Sidaa darteed waxaa la yidhaha marka laga sheekaynayo geerida, Allah subxaana wa tacaala waxuu ka cabiraa xaq in badan geerida inay xaq tahay oo dhimashadu xaq ay tahay. Midda kale yaqiin buu ka cabiraa, yaqiintaas ayaa xaqa loola jeedaa. Waatuu Alla yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabiyow alla caabud ilaa geeridu kaaga imaanayso. Dadka aan naarta galaa markay sallaayayaan maxay yidhaahdeen? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa ay geeridu noo timid. Geerida marka yaqiin xaqa maxaa loogu bixiyey? Inta kale yaqiin lagama cabiro in badan. Sababta geerida yaqiin looga cabiray waa shayga keliya ee muslim iyo gaal, shuuci iyo shaydaan iyo mid kasta ay isku waafaqsan yihin bani aadamka. Geerida nin ku diidan ma jiro, laakiin inta kale waa la isku khilaafsan yahay. U fiirso, in laysu soo bixi doona dad baa diidan, haye, oo ma ay ogola in badan oo ka mida makhluuqa. Diinta xaq inay tahay in badan baa diidan. Koonka inuu Allah subxaanahu watacaala ku tasarufay marka loo sheego in badan baa diidaysa, koonay dabeecad baa iska wadata. Laakiin axad wax uu diidi karo aan laha, makhluuqa axad diidi karaa ma jiro, ama ha noqdo shuuci, ama ha noqdo shaydaan kale, ama ha noqdo majuusi. Waa geeri, mid walba waa ogi inuu geeriyoonayo, say rabta geerida ku timaado. Sidaa darteed baa yaqiin laga cabiray. Waxay ka mid tahay waxyaalaha cajiibka badan leh oo marka rabbi geerida ka sheekaynayo uu cabiro subxaana wa tacaala. Marka bacdama ay geeridu sidaa tahay oo aan la huraynin oo saacadda lagu imaan doonana aadan garanaynin, war qof walbow rabbigaa ka cabso, diinta alla ku dhaqan, adaa haddana kugu jirtana saas yeeshid. Waayo Allah muxuu yidhi: wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafma oga waxa ay berri qabsan doonto, naf ogu ma jirto waxa berri la samaynayo. Maanta haddaad tira waxaasaan samaysto, saasaan yeelo, waxaasaan bartay, berrita shaqada aad qaban doontid ma taqaanid. Rabulciise keliga ayaa garanaya. Waxaa kaaga sii daran adduunka dhulka aad ku dhima doontid ma taqaanid. Waayo xadiis saxiix jaamic ku sugan buu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, markii Allah doono subxaanahu wa tacaala inuu qof ku dilo dhul uusan weligii tegin, jacala lahu fiiha xaaja, dhulkaas ilaahay xaaje iyo dan buu qofka u geliyaa. Xaaje iyo dan baa dhulkaa loo geliya, weligii ma tegin buu yidhi sala allahu alay wasalam, xaaja loo yeelaa.
Marka mar alla markuu gaaro aqsaa athari, raadkiisa meesha ugu dambeyda ku baaba'aya markuu gaaro, ayaa qudiya calayhi la xakumaa oo geeridu ku timaadaa, naftana laga qaadaa. Bal u fiirsa arrintaas ayada cajaa'ibteeda. Halkaas waxaad ka ogaatay meel aad ku dhiman doonto iyo meel lagugu aasi doono iyo meel dhacaankaagu ku bixi doono midnaba ma taqaanid. Rabbulciise keligii baa garanaya. Addoon u noqo oo u diyaar garow qabriga iyo waxa ka dambeeya, geerida iyo waxa kugu imaan doona. Sido badan baa kugu soo fool leh haddii caqli kugu jira weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay wixii laguu qoray inaad saacaddii laguu qoray inaadana ka hormarayn kana gadaal marayn. Haddii xabadu kugu dhacdo iyo haddii bahal ku cuno iyo haddii ceel kugu dumo iyo haddii cudur ku dilo iyo haddii gaari kula rogmado, kulligooda idil waa waqti lagugu talagalay. Lianna alla muxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka dadka ay ajasha loo magacaabo timaado, daqiiqad saacadda waxaa laga wadaa baa layidhi zaman midka ugu yar ee 60 daqiiqa loolama jeedo, lama hormariyo lamana dibdhigo. Dad baa yidhahda geedi guuris baan samaynaaho, qofkaasaan ka wareejinaynaa, sida saxaaradu ay isticmaalaan. Ma jirto. Wax alla wixii la rabo ha laysku dayo, wax kasta oo makhluuqu ay samayn karaan ha sameeyeen, nafta waktiga alla ugu talagala inuu qaado lagamana hormari karo lagamana dibdhigi karo. Laakiin in badan oo bani aadamka kamida way ku kadsoon yihiin arrinta noocaasa. Waxaad moodaa inay gacantooda ku jirto inay ayagu wax walba jaberi doonaan oo ay qaban doonaan. Qadiyadaasu qadiyad jirta maahan. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo dad diinay ha la noqdo. Allah muxuu qur-aankiisa ku odhanayaa? Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akuuna min asaalixiin wa akun min asaalixiin. Yani qira'a kale, war wix xoolihiinna iyo xooggiinna iyo wax alle waxaad heli kartaan wax ka bixiya inta aan axadkiin geeridu u imaanin oo uusan odhanin rabbiyow idib dhigteenaa wakti yar, aan wax soo sadaqaysto, aan wax soo wanaajiyo, aan wax soo qabsado. Wuu ku shallaayayaa qofku haye oo aan saalixiinta ka mid noqdo. Alla muxuu yidhi? Walan yu'akhir allahu nafsa, maba dhacdo mana suuro gasho naf in la dibdhigo. Lanbow alla isticmaalay subxaana wa tacaala. Looma fadhiyo weeye, looma fadhinayo. Arrin dhici doontana weligeed ma ahno, mana dhicin in naf dib loo dhigo idaa jaa ajaluha, marka waktigeedu yimaado. Waxaa la yidhaha diidmo midda ugu adag weeyaan in lanta xarafka la geliyo. Sidaa darteed Ilaahay ma suuro gasho buu yidhi, mana dhacayso. Axad walba ajal musamiya ayaa alla u sameeyey, mana dhaafayo mana ka gadaal marayo. Sidaa darteed arrintaas ayadaa waxay dadka muslimiintaa baraysaa inay geesiyaal noqdaan oo ay cadowgooda ku dhiiranaadaan oo ay filanimada iyo baqidda iska deeyaan. Maxaa yeele laba jeer dhiman maysid. Waktigii lagugu talagalay nafta in lagaa qaado ka horna lagaa qaadin maayo, sidii naftan alla ugu talagalay in lagaaga qaado si aan hayna lagaaga qaadin maayo. Marka lagu leeyahay meesha waa laysku dhameeye, dad baa ku leeday, Ilaah baa ugu talagalay saa in la yeelo, maalin horaa loox maxfuud lagu qoray. Waayo rasuulka sala allahu alay wasalam waata Cabdullahi ibn Cabaas ku yidhi: makhluuqa kulli hadday kuu kulmaan waxna kaama qaadi karaan, waxna kuuma geysan karaan, waxna kuuma qaban karaan. Limaada? Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Aqlaamtii wax lagu qorayo maalin horaa la kor yeela, warqadihiina engege, wax walba isku dhammaade. Xaqiiqada noocaas weeye. Marka ikhwaani, waxnala ka doonayo inaan u diyaar garownaa waa mawdkaas oo galaas nin walbaa ka cabaya ah, oo shida nin kasta sugaysa ah, oo aan dhaafayn caamo iyo culamo midnaba, oo aan nin taajira iyo nin faqiira kala garanayn. Aqalaa iga qabiyaa mawd kaa yeeli maa hadduu yimaado. Gabar baa ii aroosa kaa yeeli maa mawd hadduu yimaado. Reer baa ii baahanay, ilmihii ciise ayaan korsanayaa, kaa yeeli maa mawd hadduu yimaado. Qole heblaan wax u qaban lahayo, meel heblaan wax gaarsiin lahay, kaa yeeli maa mawd hadduu yimaado. Soon qallaabaa laygu leeya iyo lacag dayna aan iska bixiyo, kaa yeeli maayo. Bal hal maalin kaliya, hal siriib kaliya aan u safro waddamada Yurub iyo gaalada, aan ka keeno dhaqaalo oo aan ku dhex misaro ilmaha aan uga tagay, ii keedi, kaa yeeli maayo. Waa khalaas, waa se u yimid, sida u yimid buu u yimid. Bacdama arrintu sidaa tahay, rabbi aan ka baqano subxaana wa tacaala oo dad Ilaahay aan noqono. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa oo Cabdi bni Xumayd iyo rijaal kala qoreen: idaa ballaqa allahu alcabda 60 sana faqad acdara allah wa ablaqa fi lcumri. Subxaana wa tacaala wuxuu rasuulku odhanaya Ilaahay hadduu addoon 60 sano gaarsiiyo waa u cudur daaray.
Cumrigiisana aad buu ugu dheereeyey, waana ku xeel dheeraada Alla inuu qofkaa u cudur daaro. Waa aayadda Rabbi yiri oo kale macnaheeda waxa lamida camal buu tusinayaa: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Miyaan lagu cumrigayn cumri siin waqti uu ku waansamo qofka waana qaadanayo? Maxaad u soo waana qaadan weydeen? Maxaad xumaanta uga hari weyseen? Waayo waa lagu odhanayaa dadka berrito: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Sow aayaadkaygu inta idiin yimaadiin oo laydinku dul akhriyo adinku ma aanan beenin oo ma aanan ku soo dhaqmi weynin. Maanta calaacal iyo shallayta iyo baroor waxba lagaa yeeli maayo. Waa maalin ay isku dhammaatay. Nin walbaana wuxuu qabsanaya la siinaya, soo qabsada, faraha laga saaraya. Axadkana waxuusan samaysan faraha laga saari maayo. Kolka mawdka shiddada uu leeyahay waa shiddo badane. Axadkii Ilaahay hal maalin cimrigiisa uu dib u dhigow ka faa'iidayso. Yay ku soo marin saacad aad berrita ka qoomamay doontid. Maxaa yeelay in badan way shallaayayaan. Weliba axaadiista saxiixa oo nabiga ka sugan waxay sheegaysaa sala allahu alay wasalam qof kasta inuu shallaayi doono. Hadduu muxsin yahay wuxuu ku shallaayi doonaa maxaad u soo badsa weydi oo qofka wanaagga sameeyey. Hadduu qof xumayn sameeye yahana wuxuu ku shallaayi doonaa maxaad uga laabo weyse, maxaad uga laabo weyday, darayadeed uga tegi weyse. Dhibka dambeeya dhib khatara weeye, waa dhib aan cayaar ahayn oo runtii aad u halisa. War Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Aanu ka kacno hurdada aan uga jirno inaan aakhirada u diyaar garowno oo aan iska ilowno mowdka iyo wax lamidaba. Halmaan ayaa looga jiraa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau u soo jeediyey ammaan qofka Ilaahay cimriga u dheereeyo kuna arsuqo inuu cibaadada wanaagsado. Waayo wuxuu odhanayaa sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan qofka cimrigiisa uu u dheeraado, Rabbi u dheereeyo, camalkiisuna wanaagsanaado. Maxaa yeele mar kastou camalka kororsadaba darajo ayaa u sii kordhaysa, darajo ayaa u sii kordhaysa, khayrka ayaa u badanaya. Marka waa makhluuqa Ilaahay qofka ugu khayrka badan buu yidhi sala allahu alay wasalam axadka cimrigana loo dheereeyo laguna arsuqo in camalkiisu wanaagsanaado. Laakiin sala allahu alayh wasalam wuxuu aad uga digey, wuxuu rasuulku aad uga digey, aadna u dhaleeceeyey qofka cimrigana ku dheeraado oo cimri dheer la siiyo, camalkiisuna uu xumaado. Waayo wuxuu rasuulku xadiidka aakhirkiisa ku yidhi: wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Makhluuqa waxa ugu shar badan oo ugu khayr daran qofka cimrigiisa faraha ka bato, camalkiisuna ou xumaado. Maxaa yeelay maalin kasta wuxuu kororsanayaa xumaan. Niyad ahaanna marka aad dembi kororsan lahayd geerida kaaga khayr badan, geerida kaaga wanaagsan. Saacad kasta xumaan buu kororsanayaa. Qofka noocaasa rasuulku wuu ka dayriyey sala allahu alay wasalam. Waa dadka qofka ugu sharta badan buu odhanayaa. Xadiidkaas waa saxiix, Axmed iyo Tirmidi iyo rijaal kale ayaa soo saaray. Marka axadka muslimka ahow, Rabbigaa ka bari, adna ku dadaal in camalkaaga mid hagaagsan laga dhigo oo Ilaahay tawfiiqda iyo sidaasan ku waafajiyo. Tawfiiqda qofka la waafajiyo waa qofka lagu arsuqo wax uu janno ku geli lahaa. Dulli iyo musiiba waxay ku dhacday qofka shaqadiisu ay noqoto, hadalkiisuna ou noqdo wax naar lagu galo oo kale ah. Dad badan waxaa hadalkoodu noqdo xan iyo been. Wax alla waxay qabanayaanna waxay noqoto wax ay diinta alle ku lugeynayaan. Soo musiibo maahan. Laakiin yaa Ilaahay naxariis iyo sharaf faraha ka saaray? Waa qofka camalka uu la yimaadaa iyo hadalka uu ku hadlaaba uu yahay mid uu janno ku shaqaysanayo, Rabbi ku raalli garaynayo. Ha laga faa'iidaysto waktiga. Waktigu ma kugu soo laabanayo. Cimrigu waa sow kaaga tegey, lamana hayo qof qabri tegey oo dib u soo laabtay. Maanta aad qabri tagto ayaana kuugu dambayda sharaf iyo magac. Haddaad khayr lahayd camalkaagii baad la timid, haddaad shar lahaydna camalkaagii baad la timid. Waasuu rasuulka xadiis saxiixa ugu yidhi: laa tasubu alamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. Ha caayinina dadka geeriyooday, waxay hormarsadeen ayay gaareen. Xuman iyo samaan wax alla waxay samaysteen gacantay ku hayaan, faraha isaga qaada taga dadkaasto meel weyn bayna yani gaareen oo dhib yani mashaakilkeeda uu adag yahay. Haddii khayr lagala kulmana khayrkeeda oo wanaagsan yahay. Marka axad walbow cimriga Rabbi ku siiyey ha ku shaqaysanin naar, kuna talagal si kasta u soo noolow muddo badan, caafimaadka si kasta Ilaahay ha kuugu wanaajiyo.
Dhaqaale aad ku noolaato kasta ha lagu siiyo, waxa kaa dambeeya waa geeri. Annagu waxaan u haysanaa raaxo iyo raxmad inuu gacanta ku hayo qofka caafimaad la siiyo, aqal uu ku hoydo helo, raashin uu cunana haysta, waxba igama maqno kule, wax ka maqan ma jiraan, saasay la tahay. Laakiin xaqaa'iqda markaad rabtid axadkan yani waxa uu ku noolaado sharafii la siiyey waa qofka lagu arsuqay inuu diinta allana gartay, dhaqankeedana lagu ilhaamiyey. Haddaysan weligii helin raaxa uu ku noolaado, aqal uu jiibsado uusan helin, xanuun iyo dhib iyo ciriiri uusan ka bixin, kaas unbaa raaxa ku nool. Xaqiiqadii saa wey, waa markii la garanayo wanaagga. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowt, muslimiintow qofkii yaysan geeri tamaninin, walaa yadcu bihi an ya'tiyahu min qabli an ya'tiih, yaysan u yeeranin mowtku inuu u yimaado intaysan asagu imaan horteed. Ilaahay udil ha odhanin, ha dhihinina yidhi. Xadiidkaas waa saxiix. Dabaraani Mucjam Alawsad buu ku qoray, Abu Naciimna Xilya kitaabkiisa ah. Marka muslimiintu ha ka faa'iidaysteen waktigooda, ha ka faa'iidaysteen cimrigooda, ha u diyaar garoobeen mowdka, ha garteen waxa ka dambeeya inay wax khatara yihiin. Haddaan geerida loo diyaar garoobin, waxa lala kulmi doonaa waa silac iyo dhibaato. Maxaa yeelay maalin meel dambe ka soo laabata aadan joogin, oodan meel aad ka soo haleesato la arag, oo meel wax laga bilaabo aan la arkin ayaa kaa dambaysa. Maalintaas waa maalin khatara. Maalintaas iyadaa intaysan dhicin horteed rabbi ha laga baxo subxaana wa tacaala. Mowd iyo waxa ka dambeeya ha loo diyaar garoobo. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu ku dhinto diinta islaamka, dambigiisana uu rabbi u wanaajiyo. Allah muxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina adinka oo muslimiina mooyaane, islaamnimo ku dhimo, gaajaba ha ku dishee. Markaad noolaan lahayd adoo kaafira, taasaa lagaa doonaya. Diintaada haddaad u cabsatidna waad u yeeran kartaa geeri, waayo rasuulkaa ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakin wa an takfira lii wa tarxamanii, wa idaa aradta fitnatan fii qowmin fatawafanii gayra maftuunin. Bacdu riwaayaat waxay leeyihin: waidaa aradta bicibaadika fitna faqbidnii ilayka gayra maftuunin, wa asaluka xubaka wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik. Tirmidi iyo keyrkii waa qoraya, waa xadiid xasana. Ducadaasu waa xaq ee bartoo dadka barow nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaan ku warsanaya Allahayow khayraadka inaan sameeyo oon munkarka ka tago oo masaakiinta jeclaado, inuu ii dambidaafid ood ii naxariisatidaan ku warsanayaa. Ummad markaad la doontid fidno iyo diin la'aan, Ilaahay aniga idil adoon diinta iga fidnayn way xadiiska macnihiisa. Adoon diinta iga fidnayn, rabbu aniga nafta iga qaad. Marka qofka hadduu diintiisa u cabsado mawd waa u yeeran karaa, saasuu ku ducaysanaya. Waana duca daa'ima qofku inuu Alla ku barya la rabo. Laakiin adduunkan ciriiri iyo dhib iyo waxbaan la kulmay, Marka maa ka dhinto maxaan ugu noolahay? Saas oo kale xaaraam weeye, mana la ogola. Rasuulkii allana wuu diiday sala allahu alay wasalam. Waxaan ku warsanayaabuu rasuulku ku ducaysa, rabbiyow jacaylkaada iyo axadka adiga ku jecelayo waxaad jeceshay jacaylkooda iyo camal jacaylkaada i gaarsiinaya. Ku fiirsan hadalka nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaana laga yaabaa dadka maanta jooga waxa ay ku ducaysaan inay ku meeraysaan siday u badan yihiin: ilahay nolol fiican adduunyada, ilahay dhaqaale adduunyada, ilahay xool lacag, yani ilmo adduunyada, wahaakada. Aakhirada dhan ba la iska ilooyo. War adduunku waa nolol aad u yaraan badan. Yani dadka cimrigooda aad u dheeray waxaa ka mida Nabi Nuux iyo dadkii lamidkaa oo 950 sano dadka diinta ugu yeerayey, sanado kaloo badanna hore u noolaa, dibna u noolaa. Wamaca daalika adduunka dhan waxay u haysteen ayagoo aqal albaabka ka soo galay albaabka kale ka baxay sida ula yaraa. Innaga oon cimrigeenna marka ugu bato 60 ama 70 dhaafayno, waxaan isu haysanaa inaan adduunka weligeeya ku waaraynana ka dhigan yihiin. Sidaan isu siinay oo una daba ordayno oo aan diinta alle u iloynay oo daacadii alla loo layacay oo xumayn oo dhan loo banaystay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaana sugayaa wax sahlan maahan. Kolka qofka muslimkaa dhannigiisa inuu rabbi weliga u wanaajiya la rabaa, waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Allah wuxuu xadiis qudsi ku odhanaya subxaana wa tacaala: anaa cinda danni cabdii bi, in khayran fa khayra wa in sharan fa shar. Aniga addoonkaygu waxay iga malaysto agtooda ayaan ku sugana oo iga helayaa. Hadduu khayr iga malaysto khayr buu iga heli, hadduu shar iga malaysto shar buu iga heli. Marka qofka khayrka malaysanaya dariiqa khayrkoo maraa, qofka sharta malaysanayana dariiqa shartuu ku socdaa, lagamana karo. Ma anigu qofku yiri anigu allan janno ka rabaa, wax alla wixii jannada lagu gelayana uu diido, beenbeen weeye. Qofka dambigiisa wanaajiyo, qofka diintaasay tahay ugu dhaqmaya oo rabbigii ka cabsanaya oo wanaagga ku socda. Marka haddaad rabbigaa khayrna ka malaysanaysid, wixii khayrka lagu gaari lahayna aad dariiqooda hayid, tabartaadaba ha yaraato hadday doonto, Ilaahay waa ku gaarsiinayaa yowman min alayaam. Sharta haddaad necabtahay oo aad ka baqanaysid, allana aad ka magan geshid, waddooyinka shartana aad iska ilaalidid intaad karti u leedahay, Ilaahay waa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Rabbi isagaa ku ilaalinaya, ku xifdinaya. Maxaa yeele alla qofkuu xifdiyo waardiye uma baahna, wax ilaalin oo uga baahanaya qof kale midna ma lahan. Xadiidka isagaa waa saxiix, waxaa soo saaray Dabaraani iyo rijaal kale. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii ay yani makhluuqa ay dacwada ugu yeerayo aad loo dhibayey, muxuu alla ku yidhi? Wallahu yacsimuka min annaas, rabbigaa ku ilaalinaya. Sidaa maantii rasuulka lagu yidhi wixii ka dambeeye daqiiqad lama waardiyey, dibna looma baqan in dib loo geysan karayo. Maxaa yeele Ilaah baa ballan qaadoo yidhi: makhluuqa yaa samaystay, annagaa ku ilaalinayna. Caalamka kan wax alla waxaa lugaynayana, maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Daabadu ma jirto iyo wax dhulka ku dul socda ilaa foodeeda rabbigaa haya, rabbigaa ku tasarufa. Waxuusan rabbi u dirin ma qaban karto. Rabbilciza subxaanahu wa tacaala marka addoonkiisa xafiid ba u yahay, isagaa xifdinaya. Waxaana addoonka lagu ilaaliyaa wixii alla ilaali yidhi inuu isagu ilaaliyo. Maantaasa alla ilaalin subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ka digay dadku inay ka quustaan naxariista alle. Wuxuuna xadiis saxiixa ku odhanayaa: halaatatan laa tasal canhum, saddex qofood cadaabka ay leeyihiin ha weydiinin. Rajulun yunaasicu allaha ridaa'ah, rajul Ilaahay kula murmay yani izaarkiisa, ridadiisa, garbasaarta alle ama go'a alle ama yani macawista alle. Waayo fa ina izaarahu alciz wa ridaa'u alkibriyaa. Macawista alle waa ciziga iyo sharafta, kibirka iyo weyninkana waa garbasaar alle. Axadka kibir iyo isla weynan iyo isla gabweynan sheegtaa, garbasaar alle ayay ku dhegay qofkaana Ilahay ballan buu qaado inuu islaamka qaado. Waatu xadiis odhanaya: faman yunaasicunii fii waaxidin minhuma faqad cadabtuhu, ayuu alla ku yidhi xadiiska waxaa qayb ka mid ah oo qudsi ah. Mid kamida qofka igala dooda, ballan baan u qaado alla yidhi inaan cadaabo subxaana wa tacaala. Axadka kibir iyo isla weyni sheegta, kibirkana rasuulkaa fasiloo yidhi waa in dadka la xaqiro, xaqana la diido, oo dhar qurxoon in la xirto kibirku maahan. Waa inaad ummadda iskala sarraydid oo is yidhaahdo wax kaa cilmi badan oo ku dhaamaa ma jiraan, iyo in aad yani saas waa mid, iyo in inaad diinta alla marka laguu sheego diidid, kaa yeeli maayo, wadaad maxuu sheegayaa iyo wadaadadu waxa ay sheegayan wax kama jiraan iyo waxyaabaha ay dadku ku hadlaan, wax noocaas oo kale wax aad u xun weeye. Marka rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Axadka labaad waxa weeye rasuulku ka digay sala allahu alayh wasalam Rajulun fii shakin min amri illaah, waa qof Ilaahay amarkiisa diinta alle shaki uga sugan, diinta dhan buuba ka shakisan yahay, diinta inay dhaqan iyo nolol tahay oy ummadatan caalamka ku nool barwaaqadeeda iyo sharafteeda gacanta diinta ku jirto, oo hadday dadku diinta qaataan wanaagga gacanta laga saarayo buu ka shakisan yahay. Qofkaan ha weydiinin buu yidhi. Axadka saddexaad waxa weeyaan oon xadiidka uga muraadayna walqanuuda min raxmat illaah, naxariista alle qofka ka quusana ha soo qaadan magaciisa, lianna qofka naxariista alle ka quusa waa gaal. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaalo mooye qolo kale naxariista alle kama quusato, cadaabka alle lagama aamin noqdo. Falaa ya'minu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dad khasaare mooye dad kalena makriga alle kama aamin noqdaan. Habeen walba markaad seexanaysid waa in ay kugu soo dhici kartaa ood ka fikirtaa in caalamkan Ilahay caawa dabagedi karo oo aysan dhici karin waagi inuu kuu baryo, suuragal inay saas noqon karto. Waa inaad garataa. Haddaad sidaa garan weysana dhib badan baa ku sugaya. Qof walbo baraarug oo hordada ka kac oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Xadiidka asagaa waa saxiix, waxaana soo saaray Bukhaari oo ku qoray Adab Almufrad, Dabaraani oo Mucjam Alkabiir ku qoray. Waxaana naloo sheegayaa naxariista alle inaan laga quusan oo rabbi laga boqo subxaana wa tacaala. Mawdku wax sahlan maahan, laakiin qofka khayrka lala doono markuu geeriyoonayo waxyaalo la waafajiyaa jira. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiid Xaakim soo saaray Axmed oo saxiixa: idaa araada allahu bicabdin khayra khaatimada hadday ka hadlaydo waa halis. Marka dadka ay khaatimadu ka qaribanto waa mushkilad arrintoodu, walciyaadu billaah. Ilaah baan weydiisanayna inuu khaatimada noo wanaajiyo, mararka noogu dambaydana ouna waafajiyo wax raalli ka yahay, sida shahiidnimo oo ikhlaas iyo alle dartii loola jeedo iyo camalka hagaagsan noocaasoo kalaa. Marka qofka muslimkaa waa inuu wanaaggaa gartaa, rabbina ka baqaa. Haddaan wanaaggaa la garan wax la gaarayaa ma jiraan. Albaabada khayrka haddaan laguu ballaqin oon Ilaahay samaanta ku waafajin, hadda way ku dhammaatay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa oo Tirmidi, Nisaa'i iyo Ibnu Maaja qorayaan: aksiruu dikra haadimi ladaat, macaanyaalka tangoynaya xuskiisa badiyo, yacni ilmowd weeye, geerida, mowdka xasuustiisa badiyo yidhi. War ka fakera, mowdku haweenka ayuu garoobeeyaa, axbaabta isjecel ayuu ka fajiciyaa, ilmaha ayuu agoonteeyaa, aqalada ayuu qaraabiyaa, rijaashii is arki jirta ayuu isweysiiyaa, dariiqyadii la mari jiray ayuu geeyaa. Wax walba mowdku waa bedelaa. Mowdku waa mid saasa, wax walba oo jiri jira oo qurxoonaan jirana kharaab buu ka dhigayaa. Maxaa yeele dadkii ka shaqay jira meesha laga weynayaa. Mowdku noocaas weeye. Sidaa darteed rasuulku u bixiyey macaanyaalka kii goynayey. Wax kastoo aad adduunka ku macaansan jirta waxaa kaa goynaya geerida weeye, waa laga qaadaya. Xoola jeclaa jirtaya iyo wax kala jeclaan jirta waad ka tegin. Waatana xadiis saxiixa uu sheegayo oo yani saxiix jaamic ku sugan, rasuulku ku yiri sal ly slam, Jibriil u yimid oo ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayitun. Intaad doonto noolow, kolley waad dhimanaysaa. Fiirsa hadalkaa, noolow wax alla waxay rabtay waa dhiman. Waxaa lagu yidhi: waxba man shi'ta fa inaka mufaariqa. Wax alla waxaad doonto jeclow, kolley kii faaruqayo ka tegi doonaa tahay. Wax alla waxaad doonto jeclow, waad faaruqi doontaa. Haye, waxaa lagu yidhi: wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bih. Wax alla waxaad doonto qabo, waxaad qabatid waa lagaa amaalmari doonaa, waa lagaa amaalmarin. Wax alla waxaad samaysa waa ku kifaysan yihiin, meel bay yaalin. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: waclam ana sharafa almu'min, ogow muuminka sharaftiisa inay tahay qiyaamuhu bileyl, wa cizahuna istiqnaahu can aydi innaas. Ciziga iyo qiimaha uu leeyahna waa inuu dadka gacantiisa ka deeqtoomo, sharaftiisuna waa inuu salaada leylka dukado ousan salaatu leylka ka tegin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaad ka haysaa? Ma ka fekertid? Ma isweydiisiso? Arrintu ma sahlanaa. Wixii alla u sahla oon bay u sahlan tahay ee qof walbow rabbigaa ka cabso, camal ikhlaas leh oo alla darti loola jeedo oo kitaabka iyo sunnada saxiixa laga qaatay oo wanaag yani iyo samaan lagu sameeye la imaad. Waxaa markaa rabbi laga rajaynaya inuu ku guuleeyo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay dadka ahlu jannada markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, in inta loo yeero oo mawd lasoo kaxeeyo jannada iyo naarta dhexdooda la keeno lagu gowracayo, oo dadka ahlu jannada lagu yidhahdo: ahlu jannow, waad waari doontaan mana dhimanaysaan.
Ahlu naaro waad waaraysaan, mana dhimanaysaan. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ahlu jannadu faraxa farax bay ku kororsanayaan, ahlu naarkana tiiraanyada tiiraanyay ku kororsanayaan. Haddii farax loo dhintana ahlu janna u dhiman lahaa, haddii tiiraanyo loo dhintana ahlu naar baa u dhiman lahaa. Low aan Ilaahay ku talageli lahayn inay weligood noolaadaanna ahlu naarku tiiraanyo ila aan lahaayeen, siduu rasuulku caddaynaya sala alla alay slam. Laakiin Ilaah baa ku talagalay inay dhisan dhiman. Maxaa yeele maxaa lagu yidhi? Ciriiriga iyo cadaabka aad ku jirtan weligii ka bixi maysaan, mana laydinka saarayo. Qof kastoo diintan layacana sidaas ayaa u dambeeya. Marka qof walbow Rabbigaa ka baq oo diyaar garow oo diinta islaamka siday tahay ugu soco. Haddaadan sidaa yeelin dhibaato badan baa jirta. Waxaa jirta kolka qofka markuu geeriyoodo in lagu cadaabi doono barsakha. Adduunka markaad ka tagtay qabri baa lagu geynayaa. Qabrigu waa meel ciriiri iyo shiddo badan. Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayana wuxuu noo sheegay Fircawn iyo waxa raacay markuu ka hadlayey, wuxuu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala in loo bandhigo galab iyo subaxba naarta, galab iyo subax. Marka qofka ahlu jannada ah jannada meeshuu ku leeyaha loo bandhigayaa, qofka ahlu naarkaana naarta meeshuu ku leeyaha loo bandhigayaa. Qof walbana waa la tusin xaaladdu waxay tahay. Marka addoonka Ilaahayow, adduunka aan ku noolnahay waa jeedsanayaa, waana uu tegayaa, waa dhammaan. Meesha loo laabanayaa waa Allah, ama waa janno ama waa naar oo mid kasta lagu waarayo. Marka janno iyo naar la dego waa degaansho iyo nagaadi aan rarasho lahayn oo aan dib loo raro doonin. Maxalka noocaasi qof uu sugayo siduu doono ma yeelo, adduunka kuma farxo. Allahna wuxuu yidhi: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Waxay ku farxeen dadku nolosha adduunyada. Nolosha adduunyadana marka aakhirada la dhinac dhigo waa mataac, waa alaab yar oo bakeeriye ah oo aqal lagu guursanayo loo soo gata iyo wax lamida, deg degna u jajabtay. Saasay lamid tahay. Wax ay tahay nolosha adduunku ma lahan. Allah saasuu ka cabiray subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa doonaya adduunka inaad ku noqotid musaafir iyo qof waddo goynaya, oo aad nafsadaada geeri ku tiridid, oo aad nafsadaada qabri u diyaar garaysid, oo aadan marnaba ku talagelin inaad noolaa doontid. Qabrigu waa aqalada aakhirada midka ugu horeeya. Qofka ciriiri kala kulma inta ka dambaydaa ka ciriiri badan. Qofka wusci iyo waasicnimo kala kulma inta ka dambaydaa ka waasicnimo badan. Qabrigu waa aqal dhib badan. Inta kale aqal ah dadka dad baa la jooga, laakiin qabriga kalidaa lagu yahay. Maxaa yeelay naarta dadka naar dadka kula jira, adduunka kuwaa la joogay. Qabriga waa aqal aad kaligaa ku tahay, wax kuu jeeda oon Rabbiga inaysan jirin iyo waxa kuwa lagugu talagelay inay ku cadaabaan. Qofku hadduu dhinto qaamad qiyaamatuhu suqraa, qiyaamadiisii yareed baa dhacday. Qiyaamadii weyneedna waa midda laysku soo bixi doono, laysku kala xisaabi doono. Laakiin maantuu qofku geeriyooda qiyaamadiisii dhacday. Halkaa markii qiyaamadu dhacdo, addoonka marka qabriga la dhigo galab iyo subaxba waxaa loo bandhigaa hadduu ahlu jannada meesha jannada ku leeyahay, hadduu ahlu naar yahana meeshuu naarta ku leeyahay. Waxaa intaa kaaga sii dheer, waxaa lagu garaacaa dadka ahlu naarka garuumo bir ah, gaylada ka yeeraysa wax kastoo qabriga dhinacyadiisa joogaa way maqlaan, insiga iyo jinniga maana, dadka iyo jinniga. Hadday maqli lahaayeen way dhiman lahaayeen, suu nabigu caddeeye sala allahu alay wasalam. Haddaanan ka baqayn inay is-aasi weydaanna Ilaah baan weydiisan lahay in laydin maqashiyu nabigu yidhi, laakiin waan laysma aasi karayo. Naxdin iyo welwel waxaa halkaa ka yeeraya, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waxaa intaa kuusii dheer, qabrigu inta isu yimaadaa fooruhu isdhaafayaan, fooraha qofkaa isdhaafin. Allah subxaanahu watacaala muxuu yidhi: waxaaqa biaali fircawna suu'a alcadaab. Fircawn aalkiisii maxaa ku dega hareereeyey? Cadaab midka ugu xun. Maxaa intaa ka sii daran? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naarta Allah loo bandhigaa galab iyo subax kasta. Waa inta qiyaamo laga gaarayo. Qiyaamo markii la gaaro maxaa lagu samaynayaa? Wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo dadkiisa naarta meesha ugu xun ka geliya, saasaa la odhanaya, meesha ugu xun ka geliya iyo wax alla wixii mabaadi'dooda ku socday. Xaaladda saasay ku dhammaanaysaa. Waa arrin khatara.
Dadka Ilaahay waxa ugu cadaab adag baa la yidhaha Fircawn iyo dadka raacay. Waxaa ku xiga oo kale la mida kuwa munaafiqiinta la yidhaahdo, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Waxaa ku xiga qolada beenisada la yidhaha xeeradii Nabi Ciise yani loo soo dejiyey, waa qolada saasoo kale loo cadaabayo. Kuwa kale waxa weeye dadka wax musawira ayaa ku xiga xagga cadaabka. Axadkii nebi dilay ama asagu nebi dilay iyo qofka dadka lumiyey, makhluuqa Ilahay dadka ugu cadaabka adag waa dadkaasaa la yidhahdaa. Nusuus baa sidaa ku caddaynaysa. Marka qof walbo muslima waxaa laga rabaa inuu ka fiirsado, iskana ilaaliyo inuu kooxda Fircawn ku biirayo in kale. Qabriga iyo meeshaas waxaa naga horeeya shido weyn baa jirta. Shidadaas ayadaa qof walba ha ka digtoonaada, Rabbiga inaa ka boqo. Axadkan rabbigii ka cabsan soo maahan, wuxuu la kulmi doonaa wax uusan isagu meelay ku xambaara goorinayn. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis aada u dhiri badan ayaa laga wariyey oo ka sheekaynaya qofka muslimka ah marka nafta laga qaado iyo qabriga marka la dhigo inta ka dhaxaysa waxa uu la kulmayo iyo qabriga waxa u yaalla. Markaas ka gadaal haddana rasuulku ka hadlayaa kaafirka nafta marka laga qaadayo, habka loo qaadayo ilaa qabriga waxa uu kala kulmayo. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yihi hadalkiisa isagoo ka hadlaya oo nuuca ku cabiray: ina alcabda almu'min ida kaana fi inqidaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun biidi lwujuuh. Addoonka mu'minkaa kolka uu ku sugnaado inuu adduunka ka go'o aakhirana qaabilo, adduunkana uu ka tegayo aakhirana uu u socdo, waxaa ku soo dega oo xagga samada uga yimaada malaa'ig wejiyaal cadcad, malaa'ig wejiyaal cadcad, kaana wujuuhum shamsi buu yihi sala allahu alay wasalam. Wejiyaalkooda waxaad moodaa qorax oo kale say u iftiimayaan. Malaa'igtaasa samada ka soo degata waxay u fadhiistaan meel u dhow oo asaga yani ishiisa wax ka aragto. Rasuulku wuxuu soo hadalkiisa sii wada: macahum kafanun min akfaani aljanna wa xanuudun min xanuudi aljanna xataa yajlisuu minhu madda albasari. Micigooda waxa ahday kafan xagga jannada laga keeno, kafaniyaalka jannada ka mida. Yacni xanuud waa waxa laysku udgiye oo jannada laga soo qaaday. Way fadhiisanayaan ishiisa meel ku beegan oo wax ka arkaya markuu sakaraadayo qofku, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaasay u fadhiisanayaan buu nabigu yidhi. Markay halkaa u fadhiistaan maxaa imaan doona? Uma yajii'u malaku lmowti xataa yajlisa cinda ra'si. Waxaa qofkii u imaanaya muslimkay oo mu'minkay oo dhimanayey malakulmowt ilaa uu madaxiisa ag fadhiisto. Malakulmowtku waxa u odhanayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayatuha annafsu dayiba, nafyahay nadiifka ah, nafyahay dayibadda ah, nafyahay khayrka badane, ukhrujii ilaa makfiratin min allahi wa ridwaanin wa janna. U soo bax dembi dhaaf xagga Rabbi ka ahaaday, raadi ahaansha xagga Rabbi ka timid, janno iyo naxariis iyo wanaag alloo dhan u kaalay, soo bax bay oo lagu leeyahay. Sidaas baa nafta lagu odhan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: fatakhruju fatasiiru kamaa tasiiru alqatrata min fi saqaa. Nafta ayaa la bixinayaa, waana laga siibayaa sida xabatina iyo wax lamida sibraarka afkiisa looga siibo oo kale. Si fudud baa nafta looga bixinayaa. Nafta qofka muslimkaa marka ay ka baxaydo oo sakaraadayo shiddo badan baad ka dareemaysaa. Waayo xadiis saxiixa ayuu nabigu ku yidhi: ina almu'mina yamuutu bicaraqi aljamiil. Qofka mu'minkaa wuxuu ku dhintaa dhafoor dhidid. Dhafoor dhididka laba macnay culammadu ku fasireen. Qola waxay leedahay waxaa loola jeedaa qofka mu'minkaa cibaadada alle iyo tacabka ugu jiray kusoo geeriyoodaa. Qolana waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa qofka mu'minkaa markuu dhimanayo sakaraadka ayaa lagu adkeeyaa oo xanuunka aad buu u qabtaa si dembiga inta ku harta looga dhaqo. Labadaa macnoba waa laba macno meesha ku jira. Maxaa yeele sakaraadka marka la eego, rasuulku waxau sheegay mawdku inuu sakaraad adag leeyahay. Caaishana maxay tihi? Rasuulka sakaraadkiisa markaan arkay qof dambe bani aadama sakaraadkiisa lama yaabin. Waxaa rasuulka qabtay sala allahu alay wasalam. Marka labada macnoba waa laba macno macquul ah. Kolka qofka mu'minka nafta iyadoo sidaa dhibkaas ugu hayay marka haddana laga siibayo horay baa laga siibaya. Sidaasuu yihi sala allahu alay wasalam. Marka uu qaado fa ya'khudahaa, malagii baa nafta qaadaya. Fa idaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn buu yidhi. Malaa'igta halkaa fadhidee jannada dharka iyo ureyga ay ka keenteen wataa Malagga malakulmowdka la yidhaha gacantiisa uga tegi maayaan ilmilicsi in laag buu yidhi ee horey uga qaadayaan sala allahu alay wasalam. Gacantiisa uga aali maayaan qadar yar buu nabigu yidhi. Xaanuuska ay wataan iyo kafanta ay wataan bay ku ridanayaan. Malakulmowt, malagga nafta qaada malakulmowt uu Alla ku magacaabay. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii, sidaas baa la odhanayaa. Malagga mowdka, malagga nafta oo qaada oo loo soo wakaashay, malagga asaga in Israa'iil la yidhaahdo hadal daliil loo hayo ma ahan. Muslimiintuna waxay leeyihin muxadisiinta waa yani israa'iiliya warka noocaasa lama hayo daliil sheegaya. Waa la hayaa xadiis odhanaya Jibraa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ka hadlayo oo kale, laakiin lama hayo Israa'iil malagga mowtka in la yidhaha daliil sheegaya. Dad badan baad ka maqlaysa Israa'iil kuqaad, Israa'iil baa ku imaanaya, malakumowtka Israa'iil baa la yidhaha. Israa'iil meel ay ku qorantay oo daliila lama hayo. Qof walba waa insaa la socdaa. Ilaa iyo hadda ma hayno leeyihin culamada muxadisiinta. Waxaana u arkayna hadalkaas inuu yahay Israa'iil ka yimid oo israa'iiliyaad ah, waxyaabaha laysaga soo dhex daray aadugta. Marka darfatu cayn uga qaali maayaan xataa ya'khudaha, nafta ilaa ay ka qaadaan, ay yani malaga gacantiisa ka qaataan. Malaa'igta halkaa fadhiday oo wejigoodu dhalaalayo see yeelayaan? Fayajcaluuha fii dalika alkafan wa fii dalika alxanuud. Kafanta ay wataan bay ku dhex ridanayaan, xanuudka ay wataanna way ku dhex ridanayaan. Waxuu rasuulku yidhi sala alla alay salam way qaadanayaan, fayakhruju minha adyabu nafxati miskin, waxaa ka soo baxaya riix miskin midda ugu udeyga badan wax lamida baa nafta ka soo baxaya. Adigu ma dareemaysid, malaa'igta usoo udgeysaa, laakiin dadka ayagu waxba ma dareemayaan. Riix midda ugu udeyga badan ayaa soo baxaysa oo laga helay buu rasuulku yidhi wujidad calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa wax carfo oo laga helay waxa ugu carafta badan bay naftaada usoo carfaysaa. Way qaadina, way la tegayaan. Falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ika, jameeco malaa'igta kamida lama soo maraan ilaa waxay ku odhanayaan maa haada aruuxu Dayib, war ruuxan wanaagsana waa maxay, war naftan qaymaha badan udeyga badan waa maxay? Maxaa yeele samaday la aadayaan, meel kasta jameeco malaa'igay kusii marayaan. War naftan cajiibka badan, war waxaan carafta badan, war waa maxay? Malaa'igtu maxay leeyihiin? Waa fulaan ibnu fulaan biaxsani asmaa'ihi alladii yusamiihi bihi fi dunya, magacyadiisa midka ugu wanaagsan adduunka lagu magacaabi jiray ku magacaabayaan buu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa magac lagu magacaabo midka ugu qiimaha badan ugu jeclaa adduunka. Way la tegayaan xataa yantahu ila samaai dunya, ilaa ay samadaa muuqanaysa la tagaan buu yidhi sala allahu alay wasalam. Markay samadaa la tagaan fayastaftixuuna lah, way ka furi dalbayaan. Waxuu rasuulku yidhi waa loo furayaa. Fayushayicuhu likulli samaa'in malaa'ikataha, sama kasta malaa'igta joogtaa sagootinaysa. Samadaas waa laga furi, malaa'igta joogtaa sagootin. Midda kaley tegayaan oo ku xigta way furi dalbayaan, waa laga furaya, malaa'igta joogtaa sagootin, waa lasu sagootinaya. Samaba sama malaa'igta way gaarsiinaysaa buu yidhi sala allahu alay wasalam, ilaa ay ka gaarsiiyaan buu yidhi xataa yantahi ila samaai dunya, ilaa samada adduunka la gaarayo, yani ilaa laga gaarayo samaa yani saabica, samada toddobaad. Samaa saabica marka la tago rasuulku wuxuu yidhi fayaquulu allahu caza wajal, waxuu rabbi odhanayaa uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin, addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan ciliyiin. Kallaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyiin, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun, ina alabraara lafii naciim, cala alaraa'ika yanduruun, haakada ilaa aakhiraha. Saas way xaaladda. Kitaabka ciliyiinta la yidhahdo li Allah ha lagu qoro, halkaa ha la geeyo, saasuu odhanayaa rasuulku sala allahu alay slam. Ilahi saasuu leeyahay. Markii sidaa qoraalkiisa laga yeelo muxuu Allah odhanayaa? Yani waa la celin buu yidhi, ha la celiyo addoonkayga, ha loo celiyo marka dhulka, oo waxaa loo celinayaa naftii markaas ka gadaal dhulka loo soo celiyey. Wa aciiduu cabdii ila alardi fa inii minhaa khalaqtuhum, ayada ayaan ka abuuray, ayada ayaana la dhex geliyey, wa fiiha nuciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taara, mar kale ayadaan ka soo bixinaya. Saasuu Alla kuleeyaa buri sal alla alay salam. Wuu Alla u yidhi minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulku waa midkaan marka hore idinka abuurnay, waa midka marka labaad laydinku aasayo, waa midka marka saddexaad aan idinka soo bixinayno. Saasuu leeya Allah subxaana wa tacaala. Marka halkaasaa loo soo celinayaa buu yihi sala allah alay slam naftii. Marka halkaa loo soo celiyo oo nafta lagu soo celiyo qofkii oo qabriga loogu keeno, rasuulku waxau yihi sal ly salam Fayaatiihi malakaani fayajlisaani, laba malag baa qofka u imaanaya, way fariisinayaan. Labada malag markay yimaadeen ay qofka fariisiyaan, fayaquulaani lahu man rabbuk, Rabbigaa waayo? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, yaquulu rabbiy Allah, Rabbigay waa Allah, macbuudka xaqaa ee koonka ku tasarufa ee asagu khalqay ee wax dilo wax nooleeyo ayaa rabbi ii ah. Fayaquulaani lah, waxay u odhanayaan, wamaa diinuk, diintaada waa maxe, maxaad aaminsan tahay, maxaad garanaysaa? Waxau odhanayaa fayaquulu diini alislaam, diintaydu waa islaamka, aniga diintaan aaminsanay waa islaamka. Wuxuu rasuulku yidhi fayaquulaani lah, waxay u odhanayaan, maa haada arajulu aladii bucisa fiikum, rajulka dhexdiina laga soo bixiye muxuu yahay? Waa rasuulka sala allahu alay wasalam. Rajulka dhexdiina laga soo saara muxuu ahaa? Fayaquulu huwa rasuulu llah ja'anaa bilbayinaati, yani waxay noola yihiin xujayaal cadcad, rasuulkii alla weyi, xujayaal cadcad bay noola yihiin. Riwaayo kala waxay ku dartay faajabnaa watabacnaa, waan ajiibnay, waan raacnay, waan rumaynay inuu xaq wato ayaana garanay. Saas ayaa loo odhanaya. Sidaa markuu yidhahdo rasuulku wuxuu yihi sala alla alay salam, waxay u odhanayaan fayaquulaani lah wamaa cilmuk, xageed ka ogaata waxaas rasuulka aad sheegaysa iyo diinta islaamka iyo Allah iyo waxaan garatay? Wuxuu rasuulku yidhi fayaquulu qara'tu kitaab Allahi wa aamantu bihi wasadaqtu, kitaabka Allaan akriyey oon rumeeyen dhab u qaato ayuu odhanayaa qofkii. Kitaabka qur'aanka ah baa waxaan ii sheegay oon anigu qaateen rumeeyeen ku dhaqman isu dhiibay. Sheekadiina sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Halkaa markay xaaladda maraysa, riwaayad kale ayaa waxay odhanaysaa, waxaa lagu odhanayaa nam saalixa, hurud ku suuban baa tahay. Waxaa rasuulka xadiidka aan hayne ku yidhi fa yunaadii munaadin min asamaa, xagga samadaa laga dhawaaqayaa, mid dhawaaqa samada ka naadinaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u dhawaaqaya. Muxuu ku odhanayaa? An sadaqa cabdii, addoonkaygu waa run sheegay, fa afrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna, jannada uga gogla, jannada uga labisa, labis xagga jannada, labis yani firaash xagga jannada, kulli u geeya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaab xagga jannada uga ballaqa. Isku dhamaatay. Sidaa qofka loo yidhi waa qofka yidhi aamantu kitaab Allahi wa qara'tu bih, rabbiga Allah, diiniya alislaam. Rajulka la soo saara huwa Muxamedun rasuulu llah, jaa'naa bilbayinaati waalhuda faajabnaa watabacna. Qofka sidaa yidhi weeye. Laakiin qofka ay ka taagantahay ma ahan Maxamed waa nabi carbeed, ninka ay ka taagantahay ma ahan muslimiin cusub baa soo baxday, Maxamed waa nabi carbeed halkaa la taagan. Bal nabi Afrikan xaggee u joogay? Cajiib weeye. Bani aadamku waa dad aad u qaab daran. Waxay gaaraan marka ay diinta durayaan inay jinsiyad ku duraan oo ay diinta jinsiyad ka dhigaan. Axadka u haysta diintan inay diin carabileeda ah yani ay tahay haysaga baxo, ilaa sida diinu ma ahana. Marka haddaysan isago carab ahayn, hadduu xataa diinta qaatana ma uusan qaadan diin, wax u qaatay yani qabyaalad oo ay waxu leeyahay carab baan ahay. Waa qof u haysta diinta inay diin carab tahay. Diintu waa diin Islaam, axad kasta oo muslima ayayna diin u tahay.